Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayna ku weheliyaan wasiirada wasaaradaha macdanta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha tamarta, xildhibaano, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol ayaa goobgoob u dul istaagay goobaha ay ka socoto shaqada diiwaangelinta ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dadweynaha ku wacyigelinayay muhiimadda qaadashada kaadhku u leedahay dalka iyo dadkaba. Wafdigan ayaa goob kastoo ay istaagaan kula kulmayay dadweynaha safafka ku jira, kuwaasi oo ku faraxsan qaadashada kaadhka iyo kormeerka wasiirada iyo madaxda, kuna qaabilay sacab iyo soo dhoweyn. Mas-uuliyiintani waxay warbixinno ka dhagaysteen guddoomiyeyaasha goobaha kala duwan ee ay marayeen, waxaanay kula dardaarmeen inay ilaaliyaan, ixtiraamaan dadka, una sheegaan qof walba in la weydiiyo inuu hore isu diiwaan geliyey iyo in kale si aanu codku uga guban. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa uga mahadnaqay wasiirada kormeerka dhiirigelinta wacyigelinta ah ee ay sameynayaan.
Wasiiro, waxaan idiin sheegayaa halkan waa halbowlaha Burco ee xaafadaheeda bartanka u ah, buumina ah. Saakana saa'imka aynugu nimin si ka daran bay ahayd. Idinkana waxaan idinku mahadnaqayaa kormeerka aa ku samaynaysaan idinkii xildhibaanaduba aa xoogaal ugu noqonaysaan habkay u socoto diiwaangelinta gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Gacan weyn baa naga siiseen hawshaa soconaysa. Wacyigelintiinaanu diyaar u nahay, waxusheegiinaanu diyaar u nahay, mataqaanaa wax hawl kasta oo aa nagala qayb qabtaan baanu diyaar u nahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa shacabka gobolka Togdheer kula dardaarmay qaadashada kaadhka iyo inay dadku u soo baxaan maalmahan kooban.
Fariintaan halkan ka diraynayna un waxa weeyaan aanu dadka oo dhan aanu ku baraarujinaynaa inay si qiimo leh oo qab weyn leh ay uga qayb qaataan diiwaangelinta, una dulqaataan safafka dhaadheer iyo xoogaa dayaca kaga imanaya muddada ay sugayaan in la diiwaangeliyo. Gobolka o dhanna si fiican bay uga socotaa. Waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan uun in dhammaan goobaha ay ka bilaabantay gobollada bariga oo dhan diiwaangelintu ay si fiican uga dhacdo.
Dad intay hore isu diiwaangeliyeen mar labaad haddana doonayay inay mar labaad qaataan kaarka, taana kulley systemka qabanaysa. Marka qof kastoo hore u qaatay inuu ka digtoonaadaa loo baahan yahay. Qofkii uu ka lumay waxay iman doontaa 14 cisho loo ogolyahay qofkii inuu dib maaragtay uu u qaato. Waa qofkii intuu qaatay uu ka lumay, laakiin qofkii iminka yimaada, xarunta yimaada ee systemka gala, codkaasi wuu ka gubanayaa.
Waxaan horta gobolka Togdheer u nimi inaannu ka qayb qaadanno baraarujinta iyo wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka, taasoo meel wanaagsan iminka gobolka maraysa. Sidaanu aragnay goobahaanu soo maraynay oo dhan warbixin baanu ka dhegaysanaynay guddoomiyeyaasha goobaha doorashada. Si xaraga leh oo qurux badan bay gobolkii uga socotaa.
Sidai odayaashii hore u sheegeen, maanta waxaynu ka bilaabnay diiwaangelintii gobolka Burco iyo degmooyinka gobollada kale ka tirsan ee raaca. Diiwaangelintani waa golihii deegaanka iyo golihii wakiilada baarlamaanka ayaa dadka shicibkii ku dooranayaan. Sidaa laashtageed, bacdamaa dadkii heer degmo iyo heer qaran ka betelaya la dooranayo, waxaa lagama maarmaana inay dadweynuhu si fiican ay ugu soo baxaan diiwaangelinta.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.